Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar soo dhawaada. Welcome. Waa Maamwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Dadaal wanaagsan, daryeel wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay meel kastood adduunka ka dhagaysataan dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta. Welcome. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka la tacaalka caada xanuunka. Caado kastoo xanuunsan caafimaad Allah siiyo, aamiin. Dhageysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Already akhbaara hoosa soo dhaca laleeya, maama codkaada degdegta ku jirta maxaa waaye? Codla jiijiida iga barateen, lecture saacadaha iga barateen, laakiin adduunyo adduunyo orod lagu gaari waa. Allow sahalow saqir. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan la tafaduubto gabdhaha lasoo bursaday una dulmara dhiirigelinta waxa ku dhacay arrimahooda u khaaska ah, sida caadeynta iyo howlaha hormoonka. Ardada Team Blue Diamond, si fiican usoo dhadhawaada adinkan insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Marka la leeyahay gabdhaha waxba kuuma qaban karna, listigaa dheer in wax laguu qabto waxaa ka sokayso ama ka howl fudud in lagu diro adiga dhanba oo lagu yidhaha howlahan iyo su-aalahan iyo waxaanba ka har. Armay howshaada israacsan tahay oo adiguna aad bandarka joogtaa, Allaha ka yeelee. Maya, hadday noqoto den arrinku waa arrin u baahan sheeko qoto dheer iyo dhoodhoojin iyo dhiirigeline. Horta bal xafiiskan tartiib uga bax. Marka gabdhihiina dooday qabaan, waxay ku leeyihiin maxaa dhacay? Haddii 20,000 oo jeer laga hadlo, weli su-aalaha dhakhtarka iyo arrinkaasaa jiro iyo maxaan ka sameeyaa iyo da'way haysaa iyo danaa isku daadsan, way soconaysaa. Soo dhagto haydii taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Soomaaliya waxay tiri khayr Allaha sii hubsiina halaa la siistaa. Inkastoo dayradu dhakhtarka badan tahay, ani weli baarista waa siboodaa, sababta oo ah arma adi kale ogaa kartaa wax kaa qaldan, waa tabi kartaa, waa cabiri kartaa, waa qiyaasi kartaa, ila gara sheekada, laakiin exactly waxa qaldan ma ogaa karno. So Ilaahay baa waxooga tartiib u weydiiyey dhakhtarkiina insha Allah, adigoo weliba ku xisaabtamayo meesha adduunka ka joogtid, xataa dhakhtarka kuu dhow iyo macaamilkiisa. Dhakhaatiirta qaar waa taf, xoogaa way horumarsan yihiin, laakiin jawaab leh waa jawaab, jawaab hormoon waa jawaab hormoon. Ama Afrika ha jooga ama Caraba ha jooga ama meel kale ha jooga, dhakhtar waa kii dhakhtara. Su-aashaada jawaabteeda Ilaahayna mid kheyr qabto ha kaaga dhigo, aamiin. Marka ciladaha marka nalala soo bursanayo, ciladaha qaarkood waxay ka dhacaan waxa anaga sameynay, sida gabdhaha qaar ay sameeyeen, taas oo ah ayagoo caado raadina ay qaladkii qalad ku saxeen. Waxay qaateen waxa loo yaqaano birth control ama family planning ayagoo caado raadina. Saas ma aynan ahayn. Waxay ahayd caado haddii aad xal u raadinaydo inaad u marto waddada wanaagsan. Waddada wanaagsanna waraa ka sokeeyo. Waddada wanaagsanna maxay ahayd? Jadwalka hurdadoo kuu saxsan insha Allah, cuntadoo kuu saxsan insha Allah, jimicsi, farxad, socod. Adduun howlo kama dhammaatee, kurba la'aan. Waa aragteen adduunkana waa iska howlo badan yahay. Marka adigu wax un wada qurux badan, okay? Niyad sami, farxad, cilaaj quraan, nafaqayn, caadada dabiiciga oo aad raadinaydeen taasaa lagu helaa oo weliba keep going ah. Laakiin nolosha caadiga aheedoo iska oroda ahayd ayaa waxaan ku dhex raadinaynaa xal wanaagsan. Maxay marka dhaqaatiirta xal ka dhigaan? Dhiigi maa weysahaa, daawadan soo cuno. Daawadii waa wax qasabkaaga keena, hormoonkii qalda, hormoonkii baa la qaldaya. Hadduu qaladkii ku shaqeeya alxamdulilah, hadduu ku shaqeyn waayana den calaa kulli xaal waxba laguma qaban karo waa. Marka gabdhahena waxay dhahaan saan si maaha, de adduunka saan un xal maaha in qasab lagu keeno caadadii. Waa run, saas le ma aha. Waxa lagaa rabay adiguna ma fahmi kartaa? Waa arrinkaas. 10,000 oo tallaabo weligaa ma xisaabise? Tallaabo qaad saacad iyo bar, 2 saacadood ah. Kow, niyeysi wanaagsan oo aad niyeysanaysid Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahayna wax kheyr lagu siinaa. Ducaysi aan xad lahayn all the way to salaatuleyl, Ilaahay bari. Okay, arrinka kale waxay tahay ku xisaabtan nafaqooyinka usii fiican fertilityga. Adoo saasa baa.
Waxaa layska rabaa inaa haddana dhakhtarka u noqnoqdo. Waxaan idin leeyahay wixii qaldan in laga ogaado. Gabdhihii qaarkood waxay leeyihin waxaa laygu soo sheegay polycystic ovarian syndrome. Awal maynan ogeyn, way iska ordaysay. Haddase raalli ahaada, xabeeb yar waxaa jirta igu soo boboodo, codka gaabanna waa ka cawdayaa, iga raalli ahaada, igu qaata. Ya adikaa ka cabatay, laakiin anna waa idiin sheegtay inaana qayli karin. Okay, polycystic ovarian syndrome waa PCOS, waa iyadoo lasoo gaabiye waay. Gabdhihii qaarkood oo issoo baaray waxaa lagu soo sheegay thyroidka inuu balance lahayn. Dadka qaar waxaa lagu sheegay inay haystaan fibroid in the uterus. Lama ogeyn, hubsiina maxay tiri Soomaali, hal baa la siistaa. Dadka qaar waxaa lagu sheegay in already ay galeen menopause, so taas way u haystaan hot flasheska iyo ciladaha menopauska, dib u riixis badan ay u baahan yihiin. Dadka qaarkood ee dareemi jiray breast tenderness waxa loo yaqaano, ama naasa xanuun ama horaad xanuun, marka la baaray waxaa lagu ogaaday inay haystaan high prolactin in the system. Gabdhaha qaarkood ee caloosha lama jiiriyo ama crampingka dareemo, waxaa lagu ogaaday hormone imbalance inuu dhiigooda ku jiro caadada. Haddaan wax laga qaban way sii durki kartaa. Marka adiga iskama ogaa kartid waxa kaa qaldan. Dadka ciladaha lagu sheego aaday u badan yihiin. Gabdhaha qaar diabeticga taa la dhahaa ama borderlineka u taagan tahay. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa lafa xanuunka aad dareemaysid already arthritis aad isku bedeshay. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa fatty liver aan kaa aragnaa. Gabdhaha qaar waxaa lasoo yiri waxaa haysataa anemia ama dhiig la'aan. Dadka qaarna just the stress jirkooda laga helay, sida cortisol levelkooda oo kacsan. Marka noloshina maxaa waaye? Ka daba carar, ka daba carar. Haddaadan waxyaabaha qaarkood ee kuu keeno kulaylka, culayska, murugada, fikirka, waswaaska, walwalka, haddaadan adiga ka harin oo isku roon noqon oo hurdadaada iyo cunadaada iyo ku xisaabtan da'da kugu qaaliga ah iyo aadan sameynin, dee muraadka ma la helaya? Ilaahay baa wax bixiye. Marka soo dhawaada, welcome. Gabar walba si isku casuunto waaye. Casuumaad wanaagsan, Team Blue Diamond safka horaa tihiin, maasha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, waqtigana saas uga faa'iidaysta. Da-da siday u shaqaysa ragga iyo da-da dumarka siday u shaqaysana waa kala labo, waayo raggu ayagu marnaba ma dhalma dhigaan, laakiin way dhalma xanuunaan. Infertility way dareemaan, laakiin ma dhalma dhigaan. 80 jir hadduu caafimaadkiisa fertilityga wacan yahay, gabadha markaas uu qabo oo u xaasa, dabcan da-deedu waa inay noqoto within the timeline oo fertility, way u dhalaysaa. Meeqaa xaasa oo qoysa oo odagu 70-ka 80-ka madaxa geliyay oo maanta baby yaro caafimaad qaba loo dhalayo? Laakiin annaga dumara saas ma u shaqeeyo jirkeenna. Jirkeenna intaan yarnahay haddii la caawiyo, qudaaro, nafaqo, farxad, jimicsi, cayili caato saxsan, quraansaar, farxadeyn, sadaqeyn, jirkeenna active uu noqdaa. Laakiin yaa waaye gacan ku hayntaas waaye. Okay, so gabdhihii waxa ay ka cabanayaan aaday u badan tahay. Fadlan ogaada, intiina YouTube-ka joogto, channelkaana usoo wareegnay. Dabiibi Dadaal channelkiisaana ahayd awalba inaan joogno, laakiin amarka Ilaahay maamwaanaan jirnay, hadda waa soo roornay. Haye, soo dhawaada, welcome. See marka wax la yeelaa haddii dhakhtaradii leeyihiin waxba kama qaban karno? Then dabcan dhakhtarka waxba kama qaban kara. Dadka qaar jawaabahooda waxay noqotay waxaa ku haya chronic illnesses. Waa wax badan oo laysku dardaray. Tubooyin xiranay noqon kartaa, burooyinay noqon kartaa, dhiig macaan ama high blood sugar ay noqon kartaa, wax badanay noqon kartaa. Xataa dhiig la'aantaa soo gelayso, insomnia ama hurdo la'aantaa soo gelayso. Marka qofkaa laga rabaa lagu sheegay ciladaha, ama hal cilad ama ka badan, Allaha fududeeye, inay gabadhaas gadaalo degto, arrinkeedana ay u ogolaato waqti, daryeel, duco, daba socod ay daacad u tahay. Simple. Adeegana waxaana loogugu diyaariyey programka in caadada xanuunsan ama ciladaha ay keento ama ciladaha ku keena caadada xanuunka in aad u raadsato daryeel. Wax walbay noqoto, cuno wanaagsan, dhir wanaagsan, dawo wanaagsan, iyo adoo fikradahaba ku nasanayo si aad tartiibtaada ciladaada u raadraacdo. Dadka qaar wax cilada ma qabaan, nafaqooyinkana weli way ku habboon tahay, wax la cunay, wax la cabo, Allaha noo sahlee, noo saqire. Waxay haystaan cayil. Caadadiiba waxaa qadka ka saaray 20 kiilo cayila, 10 kiilo cayila. Cayilkaas markii la rido oo levelkii la rabay la gaaro, Cayilka waxaa sii raaci doono wasaq wixii jiray, subag wixii jiray, sokor wixii jiray, toxin wixii jirka ku jiray oo dhan. Ilaa dad wax dadalacdaan nahay, saliiday doonaan cunaa, cuntada banaanka qaarkeen cunno, macmacaan iyo shaaxi wax cabno. So fulixantiisa ma moogo, si qurux badan oo casumaade wax looma cuno. Laakiin hadda waa soo fiicnaateen, maasha Allah. I'm so happy inaa ila soo share garayseen adeegyadiina qaarkiin. So dadka qaar waxaa lala soo bursaday un waa saas, wax kale ma jirto. Ma keentaa dhiig subag irregular menstrual? Ilaahay baa naga og. Way jirtaa gabdho badan oo dhiig subag qabo ama high cholesterol level haysto, haddana caadooda bil walbe. Way jirtaa dad high cholesterol level haysto, caadadana completely ay ka joogsatay. So you never know, laakiin waa cillad laguna caadoodo laguna caado jooji karo. Okay, cilladaha qaarkood waa uterus infection. Caadada completely way jooji kartaa. Haddii laga soo kabto cilladaha infectionka raximkana, waa laga yaabaa in la caadoodo. Cilladahaas waxaa kamid ah xabka uteruska hadduu abnormal noqdo, hawo hadday gasho, like extra air hadduu galo, infection kale hadduu liningka makaanka helo sida endometriosis oo kale, fibroid oo kale, polypska oo kale. Wax badanaa ka qaldanaan karo uteruska, hadhowna keeni kara caadada in break ay qaadato. Haddaa xallida kheyr, haddaadan xallilina waqtiga is cunayo ilaa aad ka gaarto timekii dhalmo dhigista. So taas waa idin leeyahay, anigana ma dhihina, Soomaaliya dhahda warkoodii aan daba socdaay, isku roon ma ruqato. Dabcan arrimahan dadka iskala tacaalayo oo dhan waa loo baahan yahay isku roon in la noqdo. Ka waran gabar caadooto laakiin bil walba caadada ku xanuunsato, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, afqaraar, walac inay tahay camal, candhoofta iyo mataga sayrinayso? Caadadaas markay ka tagto, I mean ka qabaysato, kusoo noqonaysa normal. Haddana bisha kale sidii u ratibinay, naasa darar, dhabar xanuun, qandho, wejiga nabro, timaha ka daadana, rafaad. Gabdhaha qaar way baroortaan, xanuunka qabto way la raftaan, shaqaday ka baaqdaan. Haddana bisha kale waa sideedii. Haddaa tiraa ka waran bil walba saasaa u rafanaa, that's not normal, that's not normal. Alxamdulilah, waa aragnay caado bilaa xanuuna, si qurux badan u timaada, si qurux badan u tagto. In fact, hadday soo daahdo, almost guarantee haddaa xaastaa inaa already walac tahay, because caadadaas waa caado dheef haysato. Marka cuntada ha layska qurxiyo, hadalka diiqada leh ama distress kalena ha laga cararo. Ayada inaa adig ku hadasho iska joojiso Ilaahay dartiis iyo danahaaga, iyo haddii lagugula hadlo in ilaa dadka kale afkooda ma xukumi karnee inaa ka leexato. Heer waxaan xasuustaa ani haddii qaylo jirto, meesha lagu qaylina aan iskaga tago, like wixii isla qaylinaha isla qayliyaan, I'm out. Ani nafteyda xukumaa, naf kale ma xukumo. Okay, af caytama ninkiisa iskala hitiro Soomaali. Marka qofku hadduu qaylo badan yahay, u banay hawada. Ilmo yaryar haddii kuu joogaan ay qayliyayaan, waa inay u fikirtaa. Xataa haddaad doonto la ballan, iPadkan waxaa taabanay markaada qaylinayn. Haddaa qaylada waa kaa qaada. Qaylada in loo arko khasaaro. Gabdhaha qaarkood waa la dawaqiyey, buuq, qaylo, cunto uma roono, hawsha waa lagu sii daayay. Baro canug yar oo 5 sano hadduu kuu joogo inuu hawsha guriga kula qabto. Hadhowto xataa qofkaas ciidanuu kuu noqon karaa, kolow koobiyaa kuu soo darana, kolow qashin hortaadiyaa lakaa qaadanay. Wax walba anaa qabanaya haddaad tirahdo, hormoonkaaday ka go-an tahay. Hadhowna jirkaaga maskiinka ee marba meel ay xanuunayso bay ka go-an tahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan cagaha ay balbalaa, surkaay xanuunaa, waa wareeraa, dhabarkaa u malaysaa in qof iiga fadhiyo, mindhiciraha lee wareejiyaa, korka dhana igriiraa, waan qandhoodaa. Waxaasoo dhan waa care la'aanta. Imagine adigoo gogol wacan kasoo kacay, happy ah, nadaafadaada, udgoonkaaga, cibaadadaada, dhar wada wacan, wax walbo ishaadu qabato qurux, meel walbo nadiif, tidy. Nafteenna waxay jeceshahay raaxada. Taas waa gacan ku hayn laguu dhahay. Isxasuuso, Ilaahayo ma koob caana oo malab yar leh xataa aa cabtid, hal bambeelmoo la miiray maa cabtid, wax yar haaka meel yaroo macaan haddaa fadhiisato, dhabarkaaga waa kuu duceynaa. Waa aragteen qaarkeen haddaa meel yaroo bushbuusha fadhiisano, dhabarka dhan waxaa u malaysaa like inuu culays ka degay camal. Adaa marka lagaa rabaa inaad isku roo noqotid, insha Allah, oo haddaad kululaatana qabow raadsatid, haddaad qabowdidna qandac raadsatid, sax? So waa kaa.
Ka ciilbaxa dhakhtarka markuu idin leeyahay waxba kuuma qaban karo, Ilaahay baa wax qaban karaya. Waxa layska raba inay qabtaan waa howlqabadka naftaada. Okay, caado aanaba imaanaynin maxaa u tala ah? Tala waa tii Ilaahay. Haddaan idinka sii dhiirigelin, daryeelaa u tala ah, duco iyo daryeel daacad loo yahay. Intay kaa maqan tahay xasuuso, maalintaa dabiibka u bilowdani qoro. Se hadhow u tiraahda 4 bilood kabacdi markaan daacad u noqday timid, 5 bilood kadibay timid, hal sano kadib ma noqoto. Laakiin hadday kula gaarto, dadka qaarkood 2 sano caado ma haya dhihi karaan. Dabiibka daacad muu ahayd? Daacad muu daba socotay? Marka haddaad adiga isqiyaanto ood marna qaxwahaaga ku tuurato, marna wax yar iska cunto, marna gaajo ku orado, marna Soomaali cunto, marna qudaar fiican samaysatid, dee adaa cag wareejiyey. Laakiin haddaa adiga u hoggaansanaatid, Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxba kuma aha inaad durbaba caado fiican aa heshid. Marka insha Allahu khayr, meeshan waa meel dhiirigelin, aniga adinkaa idin adeegaa. Qaybta hoosena sidoo kale fadlan dhiirigelinta dhageyso. Markaa fahantid article-ka, adeega la deg doono, isticmaal bilow. Casuumaadda halkaasay kaaga imaatay, laakiin waxaa ogaataa kab iyo karin waa diyaar, waa lagu agdhigaa, laakiin adiga ma doono kartaa? Intaa Ilaahay idankiisa barato, akhrisato, u bogto, ma la degi kartaa oo ma doono kartaa saa iskugu kubkubayso? Aniga dad badanaa arkay oo ayagoo rafaadsan dabiibka galay, maalintay gacanta isku dhigeenna wayba toxob dhacsadeenba. Maanta haddaa cabtid nafaqooyinka caloosha bixiyo, soo ma arkaysaa musqusha ugu ordaysid bababababa waxa imaanayo? Way toxob dhacsadeen. Maanta dhalaalkooda Ilaahu aan la cowrin. Marka waa dadkii daacadda u ahaa, maasha Allah, daacad isku noqda. Dabiib aan daacad loo ahayn duca dabadeed, I don't know how long uu soconayo. Marka insha Allahu khayr, dhakhtarada soo bursana gabdhaha dhahay arrinkaaga wax kama qaban karana, arrinka adaa lagaa rabay. Okay, gurigaaga maanta hadduu wasaq yahay, ma qof albaabka iska soo gargaraaco islaameed inuu guriga kuu dhaqaa suga, mise adiga inaad dhexda u xiratid? Think about it. Isku hagar baxa insha Allah, Ilaahayna ha idinla garab galo, aamiin. Dhammaanteen waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasna u fahma caadooyinka lasoo bursaday ceymada ay rabaan. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Salaamu calaykum.